Waa laftii soo haraysay waay deegaanka, waaba lafta laf sooma soo harayso. Neefka hilbihiisi markuu dhammaado laftaa soo haraysa. Marka waa laftii Soomaali weyn iyo Mayland u soo haray waay. Lafta Gareen ereyga uu yidhi ee cajiibkaa waxaa weeye, shahaadada Hawiye waxay dhaheen buu yidhi, shahaadada Soomaalinimada annagaa bixina, annagaana kala noqonayna dadka Mayland ama Digil aw Mirifle. Wuxuu yidhi dadka Digil aw Miriflaha ah ama dadka reer Mayland wadaniyadda dhabta ah, Soomaalinimadu iyagay ka bilaabataa buu yidhi, iyagayna ku dhammaataa. Yaa ka daba hadli karahe? Hadday leeyihiin Lafta Gareen Soomaalinimada annagay nagu dhammaataa, annagay nagu bilaabataa, annagay nagu dhammaataa wuu yidhi. Haa, wuu yidhi. Maxaa ka bedeli kartaa? Soomaalinimadu taariikh buu ninkan ku socdaa ee iskama socdo. Librariyo fara badan buu soo akhristay. Hadda ma fahmaysaa? Xornimada labada xisbi ee Soomaaliya u halgantay labadaba Raxaweyn baa hogaaminaysay. Yaa igu diidan? Taariikhdaasuu og yahay. Qofka meeshuu ka yimaada aanu garanaynin meesha u socda ma yaqaano. Xisbiga Leegana waxaa hogaaminayey Cabduqaadir Saqaawudiin. 13-kaasi Digil aw Mirifla hogaaminayey maanta lagu faanaayo. Shan ka mid ahna Maylanay ahaayeen. Haye, majoritigiina iyaga waa. Xisbi kalaa jiray, SYL hortii la aasaasay, Jimciya naadigii ku bilowday, xisbiye loo bixiyey, iyagana Digil iyo Mirifle keliyay ahaayeen. Waxaa hogaaminaya Cabdullaahi Bagadi, waa la yaqaanaa, Doctor Cabdullaahi Bagadi baa hogaaminayay. Marka labada xisbiba xornimada Digil aw Mirifla keenay. Maskaxda fura dhallinyarada maskaxdooda xorowday ee malaayiinta Maylanow. Kuwii gumaysiga la jiray unbaa xisaab khaldan ay idinkugu dhufteen. Marka Lafta Gareen xisaabtaasuu ogyahay, taariikhdiina waa la dugay. Digil aw Miriflow, annagaa idiin sheegayna, dalkan 50-50 may maxaabaa wax loo qaybsan jiray. Boqortooyooyin baad ahaydeen adinkaa, macnii dad lahaan jiray. Mayga wuxuu dhahaa muddo uu dhahaa, haa, addoomaan lahaan jirnay annaga waagii hore. Ma ogtahay, dembi ma ahayn in dad ay yeeshaan. Dad noocaasaan ahayn. Xisaabtii bay noogu rogeen iyagoo macnihii Majeerteen addoomaysanaya, annaga macnihii nagu dheheen maba jirtaan. Marka xisaabta way soo noqotay. Qofku wuxuusan ahayn hadduu sheegto wuxuu yahayba macnihii uu soo baxayaa. Digil iyo Miriflaha sidiisuu u soo noqday. Waxaan rabaa marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye isagoo cisbitaal ku jira Baydhabaa Lafta Gareen ka degay. Khudbaddaanuu sheegay marka la yidhi 19 jeer ayuu boodbooday. Hadda ma fahmaysaa? Naaga saqajaanaha waxay dhihi jireen, ana oo hurdaaya naaskaa la iga taabtay, waa soo nabdaabay, niikiisaan bilaabay. Xasan Sheekh Maxamuudkii shalay istaagga ka dhacay cisbitaalka isagoo ku jira, ninkan la yaabuu leeyahy. Hadda ka horna macnihii isagoo cisbitaal ku jira ee waxay ka dhaheen websaytyada, Xasan wuu dhintay teeramkii hore. Websaytyuu ka soo hadlay, ani ma dhiman, waa noolahay, ani ma dhiman, waa noolahay, ani ma dhiman, waa noolahay, ani ma dhiman, waa noolahay. Marka hadda Xasan Sheekh Maxamuud isagoo cisbitaalka jiifa, Lafta Gareenaa Baydhaba ka degay, ummaddii ay isu soo baxday. Adi wax ku soo dhowey mabalaane, Xamar haddaad tagtide dhuumashaa ku tagtaa, dhuumashaa kaga soo baxdaa e dadku way ku naceen, inkaar baa kugu dhacdaye. Wuxuuna yidhi, ma arkaysa macnihii beenta wadaniyadda Xamar ka socota iya heh heh heh. Waxaan soo xasuustay marka ana oo hurdaaya naaskaa la iga taabtay, waa soo nabdaabay, niikiisaan bilaabay. Kuwa dhahay waaba hurdaysaaye, maxaa niikiis u bilowda adiga Xasan Sheikhow? Cisbitaalaaba jiiftaaye, maxaa? Waa kuu sheegay, war haddaan Digil iyo aw Mirifla nahay, sida Ilaahay uu nooga adag yahay ayaan Hawiye uga adagnahay. Beenaa loo sheegay caruurihii 91-kii dhashay. Anaa hadda kuu sheegay, been baa loo sheegay. Marka hadda Aadan Madoobay dhaqaala wuxuu yidhi, adduunyada inta lacag aan xaraynayay iyo bangiyada waxaan ka soo deynsado oo dhan Aadanow iga qabo, shirkaas keliya hal mar ha la ii baajiyo. Ha yaysan Maylan aayaheeda ka tashan, walaalow Digil iyo Mirifle yaysan tashanin, waa ku tuugayaa. Xisaabta meeshaasay maraysa haddaan kuu soo koobo.
Marka Digil aw Mirifle dantiis isagaa yaqaana. Sheegis baan leenahay. Garoonka dadku waan ku ciriiriyey, mikrofonadan furayaa, dad badan baa hadal ciil u qaba. Axmed Olol, Nadiifa Qaran, ma arkayse macnihii, iyo dad fara badan oo stuudiyan ku jira. Nadiifa, telefoonka ma u dhowdahay? Waan ku soo dhoweynaynaa. Hadde maanta xisaabta meeshay marayso waad u jeedaa. Soo dhowow, 10 daqiiqaad haysataa.
Si fiican, si fiican, si fiican. Waa lay maqlaa maaha?
Haa, 10-kaaga daqiiqa ku durduri. Qof walba 10 daqiiqaan siinaa caawa, ha ku durduriyo. Hadal, hadal.
Anigu waa baashaal, anigu waa baashaalaya. Hadda ma soo baashaalo anigu dee waa hadlayo, waxay waaba soo qadintay, laakiin halkanna waa rabaa inaan ka tuurto. Horta hambalyaan leeyahay, geesi aan laga geesisanayn weeye Lafta Gareen. Waana u hambalyeynayaa xildhibaanada si gaara. Waxaan ugu hambalyeynayaa xildhibaanka magaciisa ii gooye.
Doctor Cabdirashiid Jilay, Doctor Cabdirashiid Jilay.
Yaa Jilay, Jilay, Jilay neeqa naagoodu qabaa niyo.
Wallaahi inaan weydiino waaye, aniga hadda inaan warsado waaye. Hadda ma fahmaysaa? Ha, gabdho badanaa soo dalbaday Jilay hadda, gabdho fara badanaa soo dalbaday oo Daarood leh oo Hawiye leh oo Dir leh oo Digil aw Mirifle leh oo Danwadaag leh.
Jilay Anaa ka koowa inta dalbanaysa, public ka dalbanaysa oo la gabanayne.
Aad iyo aad, Daarood adinba Daaroodka.
Idinba Daaroodka waaye.
Haye.
Aad baan u salaamaya wiilkaasna qaaligaana, aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay hambalyo. Horta niman yahow, maanta anigu wax badan ilaa shalay barnaamijyahan idinka qabanayo. Horta shalay baan aad dadka waxaan u weydiiyey oo dood geliyey, war reer Mainland maxaa lagu haystaa horta sideedaba? Maxay tahay sababtaan waxaan lagu haysto? Etoobiya sameeyaha keeneen mise horey u joogtay? Dad badan baa ka doodeen, videogaas waa duuban yahay, hadda kuma noqonayo. Marka anigu maanta waxaa ii soo baxday waxa laydinku haystay inay tahay in aad hore u socoteen, in laga xumaaday inaad hore u socotaan, in aad idinkoo geesaha laydinka haysto, meel walba laynii fadhiyo, inti aad haysateen horumar aad ka gaarteen, inaad hesheen madaxweyne aan idinka shaqaynsanayn ee idin shaqaynayo, inaad hesheen madaxweyne markii layni cadaadiyo oo cod iyo awood ba idinku kaalmaynayo. Marka taas waa horta midda laydinku haystay. Hambalyaan leeyahay. Dee waxa weeye guushina waxa weeye waa bilow. Soomaali oo dhanna maanta waxa weeye rajay qabtaa. Mar hadday eryadaas iyo idinku aad nabadowdaan ood midnimo la timaadaan, way hagaagaysaa. Midda labaad oon ku darsanaya waxay tahay, niman yahow, waktigiisaa dhammaaday. Si looga baxo ninkan waa inaad ciyow doorataan. Intaasayba ku egtaa. Anigu waxaan aaminsanahay haddii hadda aad doorataan meeshaa inay wax walba ku dhammaanayaan, kuwa idin soo handadaaya, al-Shabaabka soo ordaaya, wadamada lasoo kaxaysanaya, wuxuba way dhammaanayaan. Taasna waxaan inii sheegayaa, berigii Puntland Dani intii aan la dooran waa ogeyd wixii dhacay. Waqtigiisaa dhammaaday, intaa midiyaha la taagnaa, intaa xabad baa la sitay, intaa waa la qaylinaya. Maalintii la doortaa ugu damaysay. Marka arrintu meesha keliya ay ka fududahay idinkoo halgankiina wadataan, arrintan kale oo gabashada oo bustaha hoosta laga gelayo, meesha bustaha looga faydi karaa waxa weeye Laafta Gareen hadda wuu imaaday. Haddii xildhibaan dooranayay iyo haddii odayaal dooranayay iyo haddii shacabku dooranayaba, inaad horta bal ninkaa meel dhigtaan. Maalintaasna markaad arrintaa meel iska saartaan, wixii kaloo soo haray iyagaaba dhammaanaya aad xaarxaartaan. Anigu taasaan leeyahay, hambalyaana in leeyahay. Maantana dee lama soo koobi karo, waa markii labaad oo aan halkana ka hadlayo, haddana life baan kasoo baxay. Marka waxaan leeyahay hambalya reer Mayland, dee guul iyo gobonnimo. Anigu aad iyo aad baan u taageersanahay inaad idinka oo muddo yar iyo meel kastana laydinka haysto horumarkaa aragtay aa gaarteen. Kuwo waxaa jira 30 sano intaa nabad ahaa, intaa isdooranayay, dadkooduna ay weli ba iyo hoog ku jiraan iyo balambal, oo barkood gabdhahood doonyaha iyo badda dhexdeeda ku dhintaan, go'doon ku jiraan. Horumarka aad gaarteen muddada yarna aan gaarin, Al-Shabaab iyo balaayana haysanin, laakiin aan haysan dad u shaqeeya ee madax ka shaqaysata iyo kuwa maaragtay iyagu jeebka ku shubta iyo kuwa iyagu siday berri haddana ugu tartami lahaayeen oo isugu fallisi lahaayeen u urursada wax. Marka adeer, halganku waa bilow. Mee hadda Laasacaano idinka meelo badanna way xoroobi doonaan, mee halgankuna waa bilaabanaya. Soomaalina hadda unbay nabad u dhowda, hadday nabad u dhowda markii la xisaabtamo, markii madaxda lala xisaabtamo, markii laysbarto, markii qof walba runta uu arko, markii madaxda tuugada ah iyo kan dadka u shaqaynaya ay kala baxaan, xildhibaanada calooshoodu shaqaystayaasha ah iyo kuwa aan ahayn ay kala baxaan, kuwa dadkoodu, anigu waxaan ogahay xildhibaano dadkoodu silic ay ku jiraan aad yaabaysa, weligoodna iyagoo meel taagan la arkin, oo calooshoodu shaqaystayaal oo 10,000 xataa wax fiican lama siiyo, 2,000 iyo 3,000 la siiyo, bugooduna waa ii qoran yahay. Marka adeer waxa weeye maanta waa kala bax, idinkaana ummadii kala saaraysiin.
Annaguna waa in garab taaganahay, halgankiina waad ku guulaysateen. Waxaan leeyahay waxa haree dhiman waxa weeye inaad ninkaasna doorataan, meeshaasna isugu timaadaan, dhahdaan ninkii wadaninimo iyo Soomaali in dib looga hadlo raadinaya Baydhabo ha yimaado, inaad Baydhabo gogasha dhigtaan. Aniga waa soo socdaa haddaa Baydhabo gogol dhigtaan. Dadka waxaan nahay imaanayo codkooda ka dhiibana. Wallaahi waa inaad taasaa idinka dhiman, taasaan u baahannahay. Soomaali ma jirto, dowlad la wada leeyahay ma jirto, wax hadda lagu midaysan yahay ma jirto. Hadda iyo kow waay meesha gogasha la dhigayo. Dadka la rabo inay isugu yeeraanna idinkaa laydinka rabaa. Lafta Gareenna intaa iga gaarsiiya. Lafta Gareen waxaan ka codsanaynaa inuu horta bal doorashadiisana kasoo dhammaado, ka dambena Soomaali isugu yeero. Halkaasaynu ku heshiinaynaa. Hadda iyo kow baynu wax qaybsanaynaa, nin walbina gurigiisa xaarxaarto. Aadna waa kuu salaamaya adiga iyo reer Marylandna. Madaxweynahana waa u taagnaa, salaam baan leeyahay. Aniguna waxbaan kasoo dhaweynaya maanta, hambalyaan leeyahay reer Koonfur Galbeed.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waa walaasheenna Nadiifo Yuusuf Qaran Saxnuun ayaa ku xaq yeelatay in ay hadasho.